Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Somali News, aynu kusoo bandhigno inta badan waxyaabaha aad iyo aadka loo daneeyo. Maalmihii u dambeeyna aynu ka hadlaynay khudaarta iyo weliba miraha dalkeena ama weliba kuwa faa'iidada leh. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cabitaanka mise geedka loo yaqaano tufaax. Cunista tufaaxa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay caafimaadka dhanka bini'aadamka. Tufaaxu waa midho khudaar ah. Geedka tufaaxa oo saynis ahaan lagu magacaabo Malus domestica waa geed midho macaan leh, kaasi oo la cuno khudaar ahaan ama khudaarta uu dhalo. Geedka tufaaxu wuxuu asal ahaan markii ugu horreysay laga helay bartamaha qaaradda Aasiya, halkaasoo la sheegay in ilaa maanta laga helo noocyo badan oo tufaaxa ah. Haddaba waxaanu halkan ku sheegi doonaa waxyaabo muhiim u ah caafimaadka oo uu ka hortag iyo daawo u yahay tufaaxa. Number 1, nafaqo dabiici ah. Ugu yaraan halkii xabo oo tufaax ah waxaa ku jira 4 garaam oo maadada fiber-ka ah, taasoo qofka ka caawisa in cuntada uu cuno ay si fiican u dheefshiido. Sidoo kale il qani ku ah oo laga helo vitamin C. Number 2, miisaan dhimista jirka. Tufaaxu waa khudaar lagu gaajo baxo, laakiin layaab ma aha inuu sidoo kale yahay midhaha nafaqo leh, isla markaana door ka qaato inuu hoos u dhigo miisaanka fuula jirka, sida ay caddaysay daraasad laga sameeyay haweeneyda maalintii cunta hal xabo oo tufaax ah waxay sanad gudihii ku luminaysaa culays ka badan oo uu sababay hilibka jirka ka fuulay. Waxaana ka badbaadaysaa khatarta duxda subagga dhiigga raaca iyo wadne qabadka ama wadne xanuunka. Number 3, caafimaadka wadnaha. Daraasad la sameeyay 20 sano isla markaana lagu sameeyay in ka badan 34,000 oo dumar ah ayay caddaysay in isticmaalka tufaaxu uu ka hortago xanuunada halista ah ee ku dhaca wadnaha iyo guud ahaan xanuunadaba. Sidoo kale culimada sameysay daraasadan ayaa sidoo kale caddaysay in dadka quuta tufaaxa ay ka badbaadaan xanuunada faaliga, halka kuwa aan isticmaalinna ay halis ugu jiraan cudurka faaliga. Number 4, ka hortagga xanuunada aan daawada lahayn. Dadka cuna tufaaxa ayaa sida ay dhakhaatiirtu caddaysay waxa ay inta badan ka badbaadaan xanuunada halista ah ee aan daawada lahayn sida macaanka iyo dhiig karka. Sababtoo ah tufaaxu wuxa uu yareeyaa heerka kororka borotiinka jidhka, taasoo haddii uu jidhku ku bato saameeya unugyada dhiigga, isla markaana halis ku ah hanaanka wareegga dhiigga iyo shaqada wadnaha. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa lambarka shanaad oo ah tamar gelinta jirka. Cabitaanka tufaaxa ka hor intaanu qofku shaqo tagin waxa uu jirku gelinayaa firfircooni dheeraad ah. Tufaaxu waxa uu xoojiyaa antioxidant, taasoo.